Bismi illah, alxamdulilah, wasalatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal lla alay slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay suurat alancaam tafsiirkeedii. Waxaa noo dambeeyey wahuwa aladii ansha'a jannaati macruushaati wagayri macruushaat wاlnakla wالzarca mukhtalifan ukuluhu wالzaytuuna wاlrumaan mutashaabihan wagayra mutashaabih, kuluu min hamarihi ida ahmara wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi walaa tusrifuu inahu laa yuxibu almusrifiin. Weli marka waxaan ku jirnaa muxaramaadkii ayagu iskooda ay u xarimeen oo ilaahayna uu dadka ugu talagalay inay ku manafacadsadaan. Darsiga caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 142 suurat alancaam ka mida. Wa min alancaami xamuulatan wa farshan kuluu mima rasaqakum allaahu walaa tattabicuu khuduwaati shaytaan inahu lakum caduwun mubiin. Wa min alancaami wa ansha'a lakum, wahuwa aladii ansha'a jannaati macruushaat wa gayri macruushaat. Wa ansha'a, alla wuxuu abuuray, lakum adinka, min alancaami nicmoolayda, xamuulatan kuwa la rarto oo gaadiid a ku safartaan oo aa ku qaadataan wixii culays idinku ah meelo fogfog sida geela, wa farshan iyo kuwo la cuno oo yaryar. Farshigu waa kuwa yararka ah, sikaaru libil ama baqar ama ariga, wax yar wa oo badana ayagu wax culaysa ma qaadaan. Inkastoo meelaha qaarkood dibida laga rarto, Soomaaliyana kolley waa ka jirtaa, bilaadda kalena qaarkood way dhacdaa dadkaan geela iyo wax lahayn inay dibida ay saartaan, laakiin sida geeloo kale ma aha. Oo geelu wuxuu ahaa wax macruuf ah oo loo yaqaano safiinatu saxraa, wax badan u adkaysan kara gaajo iyo oon, wax badanna qaadi kara, dadkuna u ahaay gaadiidkay ku safri jireen intaan baabuur iyo waxba imaan. Wa min alancaami, marka ilaahay wuxuu idii abuuray min alancaami nicmoolayda xaggeeda xoolaha, xamuulatan kuwa arartaan, yuxmalu calayhi alahqaal, wixii culus ayaa la saarayaa, wa farshan iyo kuwo yaryar. Kuwaas yaryar marka ama ha noqdeen kuwa ay maarata ubadka geeloo kale ama arigoo kale oo cunitaan iyo caanahooda wax la isticmaalo, farshiga intaba waa noqon karaan. Oo aayado kale ilaahay wuxuu ku mano sheegtay in uu dadka u abuuray nicmooleyda. Awalam yarow annaa khalaqnaa lahum mima camilat aydiina ancaaman fahum laha maalikuun wadallalnaaha lahum faminha rakuubuhum wa minha ya'kuluun. Suuratu Yaasiin. Suuratu Naxlina waa ku arki doonaa, wa ina lakum fi lancaami lacibratan nusqiikum mima fii butuuniha min bayni farhin wa damin labanan khaalisan. Uus iyo maaragtay calool iyo dhiig dhexdood baa caano saafi ah ilaahay uu ka soo saaray, oo candhada xoolaha haddii wax lagu mudo dhiigga ka soo booday. Maca daalika haddii la lisana caano khaalis ah oo wax ka macaanaysan jirin baa ka soo baxay. Marka waa cibra Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhiiggaas iyo uuska dhexdooda caanahaas khaaliska uu ka soo saaray. Min alancaami xamuulatan buu Alla idinkaga abuuray kuwa ararataan oo geel iyo kale, wa farshan iyo kuwa yaryar oo ayagu aan waxba lagu qaadan karin, laakiin si kale loo isticmaalayo, ama cunitaan ama maaragtay cabitaan caana laga cabayo. Kuluu mima rasaqakum ullaahu, kuluu cuna, mima rasaqakum ullaahu, alla wuxuu idinku arsaaqo idinku dheefiyey oo mirihii aan soo marnay iyo zuruucdii wixii dhulka ka baxayey oo maaragtay la abuurayay iyo xoolihii dhammaantood Ilaahay baa idii abuuray oo risqi idinkaga dhigay.
Kuluu cuna mima rasaqakum ullah, alla wuxuu idinku arsaaqay cuna. Walaa tattabicuu, hana raacinina khutuwaati shaytaan. Khuwaat oo tada la reebo ama la godo, khutuwaat labada waa laba qiro. Tallaabooyinka shaydaanka ha raacinina iyo waddooyinkiisa iyo awaamirtiisa. Shaydaanku wixii hadda aan soo marnay asagaa u jideeyey mushrikiinta, oo wixii Ilaahay uu ku arsaaqbay qaarna xarimeen, qaarna xalaaleeyeen, qaar Ilaahay siiyeen, qaar ay siiyeen asnaamtii, qaar raggii ay siiyeen, qaar dumarkii ay siiyeen, qaar shirka ay ka dhigeen. Walaa tattabicuu, ha raacinina. Amarkii markii la yidhi kuluu mima rasaqakum ullaahu, nahyigiina waa kan. Ilaahay baa waxaa idinku arsaaqay cuna, adinku maaragtay ma samaynina. Walaa tattabicuu, ha raacraacinina khutuwaati shaytaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa iyo waddooyinkiisa iyo awaamirta uu idin siinayo ha raacinina. Ila suuratu nisa waxaan ku soo marnay wala aamurannahum fala yubatikunna aadaana alancaam wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa Allah. Asagaa waxaan u qurxinaya oo maaragtay wax u jidaynaya, ayaguna waa raaceen. Inahu shaytaan lakum adinka caduwun waa cadow mubiinun, cadaawanimadiisu ay caddahay, ee adinkuna cadow ka dhigta, ha raacinina. Inahu shaydaankii laydinka reebaya inaad raacdiin, lakum adinka wuxuu idin yahay caduwun mubiin, cadaawo cadaawanimadiisu ay caddahay oo aysan qarsoonayn. Ina shaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwan, cadow idin yahay adinku cadow ka dhigta. Cadowgii qofka ku ah haddaad saaxiib ka dhigati ka waran, oo wixii uu ku fara qaaatid, wixii uu kuu qurxiyo maarata kula qurxoonaadaan. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Shaydaanku wuxuu ugu yeerayaa dadka raacay oo xisbigiisa ah. Dadku waa Xisbullah iyo xisbu shaytaan. Alaa ina xisb Allaahi hum lmuflixuun, alaa ina xisba shaytaan hum alkhaasiruun. Labadaa waddaa lagu kala joogaa. Marka shaydaanku wuxuu ugu yeerayaa xisbigiisa inay asxaabu saciir noqdaan. Yaa bani aadama laa yaftinannakum ashaytaan kamaa akhraja abaweykum. Shaydaan colaad fog aadi kala dhaxaysa oo ka soo bilaabata Nebiyullaahi Aadam markii la yidhi u sujuud, waa diiday. Wuxuuna ku diiday kibir, waa iskibriyey. Khalaqtanii min diinin, khalaqtahu min diinin wa khalaqtanii min naar. Aniga wuxuu dabaa iga abuurtay, asagana dhoobo, anaa ka fiican. Markaas wuxuu ballan qaaday inuu luminayo bini aadamka oo uu ku dhaartay arrinkaas. Marka waa colaad fog. Afatattakhiduunahu wa duriyatahu wliyaaa wahum lakum caduwun bi'sa lidaalimiina badalan. Shaydaan marka inaan ka dhiganno saaxiib ma ahan, waa inaan cadow ka dhigannaa. Waxaana cadow maarata ka dhigan kartaa markii aadan raacin isaga ee raacdid sharciga Ilaahay iyo wixii lagaa rabo. Amaaniyata aswaajin min alda'ni اثnayn wa min almaczi اثnayn qul aadakarayni xarama am ilunhayayn ama ishtamalat calayhi arxaamu alunhayayn. Waxaa naloo caddaynayaa ancaamtii nicmoolaydii lasoo sheegay. Amaaniyata aswaaj waa sideed nooco. Aayad kale Ilahi wuxuu noogu sheegay suuratu Zumar: wa anzala lakum min alancaami amaaniyata aswaaj baa Ilahay idin abuuray. Sideeddaas nooc maxay yihiin? Min adda'ni idaha ithnayni waa labo, waa lab iyo dhadig, waa wan iyo lax. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood dhallinyarada inaysan xoolaha qaarkood kala aqoonba reer magaalka ah, laakiin hadda qaar badan waxbay arkaan. Marka iduhu waa kuwaan aragteen oo madaxa madow intooda badan, inkastoo qaar ay ku jiraan madaxooda uu caddaan ku jiro. Kuwaas marka waxay leeyihiin wan Oo midkii ninka ahay iyo lax. Wa min almaczi, ari cadkana, itnayni, labuu Ilaahay ka abuuray, waa orgi iyo ri. Orgi waa yaqaana caruuraya dhalinyaradu. Marka waa orgi iyo ri, waa laba nooc. Qul waxaad tidhaahdaa, Nabi Maxamedow, aadakarayni, labada lab oo ah orgiga iyo wanka, miyuu xarama Alla xarimay, am ilunhayayni, mase laxda iyo rida? Ilaa ayagaa unhayayn ah. Ii sheega bal. Ama shtamalad, mase wixii ay kulmisay, calayhi shaygaas, arxaamu lunhayayn, labadii dhadig riximkoodii. Ayagaa lagu radinayaa. Xala waxaan soo marnay oo qaaluu maa fii butuuni hadihi alancaam khaalisatu lidukuurina wa muxaramun calaa aswaajina. Sooma soo marnay xale? Marka waxaa leeyahay waxaan riximkooda uu kulmiyey oo laxdan ama ridan waxaa riximkeeda ku jira ama uurkeeda ama waa lab ama waa dhadig, sooma? Ama labada isugu jira mararka qaarkood hadday mataano yihiin. Kollay lab iyo dhadiga mid noqon kara. Hadduu mid yahayna ama waa lab ama waa dhadig, hadday laba yihiinna waa isku jiri karaan ama hal noocay wada noqon karaan. Marka Ilaahay wuxuu xarimay labadii lab oo orgigii iyo wankii, mase wuxuu xarimay labadii dhadig oo ah ridii iyo laxdii, mase wixii riximkooda uu kulmiyey oo ama lab noqon kara ama dhadig noqon kara? Nabbi'uunii, iiga warrama, bicilmin, wax cilmi ku dhisan, wax mala awaala ma aha iyo kutirikutaan ah, wax cilmi iyo daliil ku dhisan iiga sheeg, iiga warrama iyo yaqiin, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya Ilaahay inuu xarimay. Xagee ka keeni karaa marka? Amaaniyata aswaajin buu Ilaahay abuuray, siddeed nooc ama siddeed sinfi. Min adda'ni, idaha, itnayni waa labo, waa lab iyo dhadig, wan iyo lax. Wa min almaczi, aricadkana, itnayni, labo ayuu Alla ka dhigay oo waa ri iyo orgi. Qul waxaad tiraa aadakarayni, labadii lab miyuu xarama Ilaahay uu xarimay, am ilunhayeyni, mase labadii dhadig, ama ishtamalad calayhi, mase wixii ay kulmisay arxaamu lunhayayn, labada dhadig riximkoodii? Nabbi'uunii bicilmin, wax aqoon iyo cilmi iyo yaqiin iga warrama, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysiin. Marka waxaa la caddaynayaa jahligii Carabta qabla alislaam, waxyaalahan xoolaha ay ka xarimeen oo ay anwaac ka dhigeen, baxiira iyo saa'iba iyo wasiila iyo xaam oo hore aan soo marnay, iyo waxyaalaha kale oo miraha aan soo marnay iyo wixii la abuurayey. Waxaas Ilaahay baa noo abuuray, annagu noogu talagalay, asnaaftoodiina waata haddana loo caddeeyey. Ilaahayna wax ka mida intaas ma xarimin, ayaga iyo wixii ay dhaleen dhammaantood annagaa naloo abuuray inaan cunno oo raranno oo aan maaragtay caanahooda cabno, wixii intifaaca annagaa naloo sameeyey. Wa min alibili, geelana, itnayni, labu Alla ka dhigay. Geel waa hal iyo rati. Min alibili itnayn waa labo, waa ratiga iyo hashi. Wa min albaqari, loodiina, itnayni, ayagana waa labo, waa dibi iyo sac, mid kasta lab iyo dhadig. Qul waxaa tiraa mar labaad, aadakarayni xarama, Alla ma wuxuu xarimay labadii lab oo ratigii iyo dibigii, am ilunhayayni, mase maaragtay sicii iyo maarata hashi, ama ishtamalad calayhi arxaamu lunhayayn, mase labadii dhadig unhayeynka ahay wixii riximkooda uu kulmiyey, hashii iyo maaragtay sicii. Am kuntum shuhadaa'a, Ma adinkaa maaragtay goobjoog ahaay id wasaakum allaahu bi haada, Ilaahay markuu idiin dardaarmay? Waa tahakum iyo jaasees. Ilahay maa u dardaarmay? Iftaradooda ay ayagu bilowdeen oo Ilaahay ku been abuurteen, waxyaalahaas ay ayagu xarimeen baa la leeyahay, ma waxaa idinku joogteen markii Ilaahay idiin dardaarmay arrinkaas? Waxay la mid tahay markaan soo marnay am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdi, suuratu Baqara. Ma joogin. Am kuntum shuhadaa'a, ma idinkaa xaadir ahaay, goobjoog ahaay, id wasaakum allaahu bi haada, alla markuu idiin dardaarmo arrinkaas. Faman adlamu, yaa ka gardarro badan, miman iftaraa cala Allaahi, qofkii alla ku abuurtay kadiban been, liyudila annaasa, dadka inuu lumiyo daraaddeed, bikayri cilmin, ogaan la'aan, jahli ninkii raba inuu dadka ku lumiyo, yaa ka gardarro badan oo ugu horeeyo ninkii jideeye waxaan, Camru bnu Luxayi, oo bedelay diintii ambiyada, oo ninkii ugu horeeyo saa'ibada iyo wasiilada iyo xaamka ninkii bilaabay, oo nebigu uu yidhi waxaan arkay asagoo midhicirkiisa ku jiidaya naarta. Ninkaasaa ugu horreeyey. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, gardarro yaa ka badan, miman iftaraa cala Allaahi kadiban, qofkii alla ku been abuurtay. Laa axada adlam, qof ka gardarro badan ma leh. Ilaahay qofka ku been abuurtay yani waa dunuubta ugu waaweyn. Nabi Maxamed qofkii ku been abuurtay waa sidoo kale. Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa' maqcadahu min annaar, sidaasuu nabigu yidhi. Ilaahayna waa ka sii daran. Nabi Maxamed wuxuusan dhihin qofkii yidhaha waa yidhi, waa naarta meeshii uu ka geli lahaa diyaarsado. Ilaahay qofkii yidhaahdana waa sidoo kale, waa ujeedaa, qof ka gardarro badan ma leh Ilaahay qofkii ku been abuurtay, liyudila annaasa, dadka inuu lumiyo, bikayri cilmin, cilmi la'aan, jahli buu rabo dadka inuu ku hogaamiyo. Ina Allaha alla laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma aldaalimiin, qoom daalimiina oo gaalo ah Ilaahay ma hanuuniyo. Wax badan waa soo marnay. In Allaha laa yahdii alqowma aldaalimiin laba tafsiiraan ku soo marnay. Alqowma aldaalimiin oo Ilaahay ugu talagalay azalan iyo qadartii horeba inaysan islaamayn, dadkaas ma hanuuninayo Ilaahay, oo cilmigii Ilaahay saabiqa waxaa ku hormartay dadkaas inaysan loo qorin wax sacaado ah. Ama waxaa laga wadaa laa yahdi alqowma aldaalimiin, markaan hadda dulmiga ay ku jiraan Ilaahay ma hanuuninayo, laakiin markii ay dulmigii uu ka toobad keenaan oo magacaas dulmiga uu zuulo, Ilaahay waa hanuuninaya, oo dad badana la arkay toobad keenay. Sidaas marka labada tafsiir yihiin. Qof Ilaahay ugu talagalay inuusan maaragtay hanuunin, kaas lama hanuuninayo. Qofkan kale laakiin soo laabtay, zaala ismu dulmi, laa yahdi alqowma aalimiin hadda kuma jiro, oo dad badanoo saxaabo ah baa islaamo gaalo ahay. Dadkaas marka waa ka baxeen liiskii daalimiinta, kuma jiraan. Qul laa ajidu fii ma uuxiya ilaya muxaraman calaa طaacimin yatcamuhu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin fainahu rijsun aw fisqan uhila ligayri illaahi bih faman idura gayra baaqin walaa caadin faina rabbaka gafuuru raxiim. Ilaahay wuxuu amrayaa rasuulkiisa Muxameda in mushrikiintan xarimay wixii Ilaahay ku arsaaqay oo xoolo iyo maaragtay miro intaba ayagu kala qaybiyey. Waxaad tidhaahdaan leeyahay, anigu ma helayo ilaa wixii la ii waxyooda moogiye inay xaaraam yihiin, inta kale waa xalaal. Qul waxaad tiraa Nebi Maxamedow, laa ajidu, ma helayo, fii maa uuxiya ilaya, wixii la ii waxyooday, muxaraman ma ka helayo mid xaaraama, calaa taacimin, mid wuxuu quuto Yadcamuhu kaasoo quudanaya, ilaa an yakuuna inuu yahay moogihi maytatan, wax baktiyey oon la gowricin waa kow, aw daman masfuuxan, ama dhiig la shubay oo dhiig daadanaya qulqulaya, aw laxma khinsiirin, ama hilib doofaar, fa innahu laxmu khinsiirka rijsun, waa qurun iyo najaas iyo wasakh, aw fisqan midka afraad, ama maaragtay daaca ka bax mid ah, kaasoo uhilla ligayri illaahi bihi, Ilaahay magiciisa aan loogu dhawaaqin markii la gowracayo, oo waa maa dubixa cala anusubi ama maa uhilla ligayri illaahi, aayado kala ku soo maray. Inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinziiri wamaa uhilla ligayr illahi, sooma maa uhilla ligayr illaahi waa aw fisqan uhilla ligayr illaahi bih. Afartaa shay baa aniga la ii waxyooday. Suuraddan waa suura makiya, suurat alancaam. Waxaan kaloo soo marnay suurat almaa'ida oo ah suura madaniya, in 10 shay la xarimay. Xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu lkhinziiri wاlmunkhaniqatu walmawquudatu walmutaradiyatu walnatiixatu. 10 shay la soo sheegay taas oo afartan qaybo ka mid ay ku jiraan. Marka afartan dhowr suuradood bay ku yimaadeen. Suuratu Albaqara waa ku soo marnay, suuratu almaa'ida, suuratu naxli oo naga dambaysa oo iyaduna maki ah, iyo qaybtan hadda. Waxaa suuraddan la ziyaaday aw daman masfuuxan. Suuradaha kaleo dhan waxaa ku jirtay damiga inuu yahay mutlaq oon waxba lagu xirin, laakiin suuraddan daman masfuuxan dhiiggii waxaa lagu xiray qayd ah dhiig shubmaya, laakiin dhiigga kale oo aan isagu daadanayn waa macfi oo hilibkii iyo wax saaran, kaas layskuma haysto. Waa midkaan xoolaha ka daadanaya markii la gowraco ama qofku intuu meel ka duleeliyo oo ka duro uu dhiig shumayo, kaas dhiiggaas xaaraam. Maxaa yeele waa dhiig nijaasa oo maaragtay muxaram ah oon la ogolayn. Qul waxaad tiraa laa ajidu ma helayo fii maa uuxiya ilaya, wixii la ii waxyooday kama helayo, muxaraman xaaraan mid ah, calaa taacimin mid wax quuta, yadcamuhu kaasoo quudanaya inuu xaaraam ka yahay ma helayo wax la cuno, ama ha noqdo hilib ama wax kale ha noqdo, ilaa an yakuuna maytatan inuu yahay moogii baktigii lama ogola marka, aw daman masfuuxan ama dhiig maaragtay shumaya oo qulqulaya, aw laxma khinziirin ama doofaar hilibkiis, fa inahu rijsun, hilibka doofaarka waa nijaas iyo bakti iyo qurun. Waxay ku sheegeen culammadu hilibka doofaarka dareen male dadka cuna, khiiro iyo male, waa dad nooc waxa ka soo baxaya dayuusnimo ah oo macaasida iyo xumaanta yani waxba lama ahan, ahalkiisa hataa haddii la xumaynayo kama dhiidhinayo. Waxa ugu wacanay leeyihiin hilibka doofaarka baa jirkiisa galay, qiiro male, laakiin qofka uusan baalkaas gelin qiiraa ku jirta asagu, laakiin wuxuu ka dhigaya wax nooc kale ah. Hilibka doofaarka hadda waxaa laga yaabaa meelahaas hadda la tegay Yurub ama America ama Austraaliya in uu iska yahaaba mubaax oo xoolo kaleba aysan maaragtay qalanba inta badan qaalibka. Waxaan ka hadlaynaa wixii aan muslim ahayn. Muslimku asagu waa gaar wixiisu, hadduu asagu gaal ku darsamayo waa gaar, laakiin muslimka wixiisu waa gaar, xalaalu raadsadaa. Inkastoo xalaasha laftigeeda hadda ay noqotay nooc maaragtay ganacsi ah oo xalaal la iskaga qorayo wax xataa aan jirin, oo lacag raadis iyo lacag gooba dadkii u batay. Qofkiiba laakiin jirtaa muslimkaa inuu ku dadaalo inuu xalaal quuto oo wixii sharcigu ka xarimay uu iska ilaaliyo. Hilibka doofaarka marka waa nijaas, waa fa inahu rijsun aw fisqan ilaa an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin aw fisqan.
Ama mid daacadii looga baxayo. Fisqigu waa alkhuruuj can itaaca, kaasoo uhilla ligayri illaahi bihi, Ilaahay maaragtay magaciisa waxaan ahayn loogu dhawaaqay, ama bismi shaydaan ha lagu dhawaaqo ama bismi magac kale ha lagu dhawaaqo, wuxuu raba ha noqdo. Magaca Ilaahay baa wax lagu gowracaa, magac kale lama ogola, wuxuu raba ha noqdo. Xataa malag hadduu magaciisa ku gowraco ama maaragtay qof kale magaciisa saalixa ama nebi, lama ogola, magaca Ilaahay kaliya. Waa soo marnay, walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu ullaahi calayh fakuluu mima dukira ismu ullaahi calayh, ayadoo amarana waa soo marnay. Magaca Ilahay, bismi illaahi allahu akbar baa wax lagu gowracaa. Magac kale marka haddii codka kor loogu dhawaaqo, uhilla waa rafcu sawt, magaca kor loogu qaadayo Ilaahay kayrkiis waxaan ahayn, maadaama ay yihiin cibaado gowraca la gowracayo. Qul ina salaatii wa nusukii, nusuku waa gowraca, waa cibaado min alcibaadaat. Weliba Ilahay wax loogu dhowaado waxyaalaha u wanaagsan bay ka mid tahay. Liyashhaduu manaafica lahum wayadkuru isma Allaahi fii ayaamin macluumaat calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam. Faman idura, marka Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mida wixii laga xarimay haddii baahi timaado oo qofka naftiisii loo boqo, waa in la badbaadiya wixii iska cunaya. Faman idura, qofkii loo dhibaato geliyo hayra waxyaalihii la xarimay, hayra baaqin, asagoon ahayn nin baaqi ah. Baaqi waxaa loo isticmaalaa dadka dowladda ku kacsan oo ku soo baxa, dowladda islaamiga ah oo jirta markaas dadka ku soo baxa noocaasa waxa la yidhaha buqaad, fiqigu u yaqaana islaamiga ah. Walaa caadin, kuwaana shacabkiibay jidgooyo u dhiganayaan, waa caadin dadka shuftadaadu. Laakiin hadda in badanoo ka mida waa isku darsameen, baaqina waa yahay, shuftana waa yahay. Dad iyo dowlad wuxuu daynayo ma leh, wixii u soo gala dabinka uu dhigana. Waagi hore laakiin waa kala socnaayeen, shacabka waa nabadgeli jireen dadka dowladaha ku kacsan oo fallaagooyinka ah. Laakiin hadda waxaan malaynayaa wax la daynaya ma leh. Dumar la kufsado, xoolo la dhaco, maaragtay wax la dilo, waa isku mid, waa isku darsameen. Kuwii dowladda ku kacsanaay iyo kuwii shacabka dhacaya labadaba jidgooyay dhigteen, ama ha la yidhaahdo dayday ama mooryaan, wixii loo yaqaanaba. Faman idura, qofkii loo dhibaato geliyey wixii la xarimay, maytadii ama laxmulkhinsiirkii aan soo sheegnay, hayra baaqin, qofkaas isagoo aan ahayn nin dowladdii ku kacsan oo buqaad baa la yidhaahdaa, waa nin ku jabhadaynaya dowladdii. Walaa caadin, ama mid collaytan samaynaya oo shacabkii ku kacsan oo shacabkii dhacaya oo ninkaa jidgooyada dhigtay. Labadaas haddii uusan ahayn, labadaas lama ogola, xataa looma bannaynayo waxyaalahan hadda la xarimay, isaga uma bannaana, maadaama isaga uu ku jiro macsi looma bannaynayo. Waa soo marnay, faman idura fii makhmasatin hayra mutajaanifin liimin, dembi isagoon u leexanayn, waa baaqi walaa caad. Waxaa marka Ilaahay u dhibaato geliyey qofkaas loo dhibaato geliyey oo aan ahayn baaqi iyo caadi, wixii ka soo haray, fa ina rabbaka, rabbigaagu, Nabi Maxamedow, ghafuurun, waa Alla u dhaafid badan ciddii u toobad keenta, waxaana waa ka cafinayaa, raxiimun, haddana u naxariisanaya. Marka waa loo baneeyey qofkan inuu cuno waxyaalahaas muxaramaadka ah maadaama naftiisii ay u baahan tahay. Aayadda marka waxa ujeeddadu ay tahay, waxaa lagu radinayaa mushrikiintii ayagu ibtidaaca ku sameeyey muxaramaadka naftooda, ayagu wax ka xarimay. Baa nabiga alay salatu salaam waxaa lagu leeyahay, inta aniga lai waxyooday waxaan ahayn xalaal, intaasaan aniga lai waxyooday, wax kale layma sheegin. Waxaan marka ayagu ay naftoodii ka xarimeen ayagay u taallaa, Sharcigii kama xarimin. Waxaa kaloo xadiiska ku dartay waxyaalaha muxaramaadka ah luxuum alxumur alahliya, dameeraha dadku dhaqdaan, iyo kulli dii mikhlab, wixii ciddi leh ama wixii maaragtay dugaag ah oo ayagu wax ugaarsada, kuwaasaa sunnada ku dartay waxyaalaha muxaramaadka ah oo aan soo marnay. Wa cala aladiina haaduu xaramnaa kula dii dufurin wa min albaqari waalghanami xaramnaa calayhim shuxuumahumaa ilaa maa xamalat duhuuruhumaa aw ilxawaaya aw ma ikhtalada bicadmin dalika jazaynaahum bibagyihim wa ina lasaadiquun. Waxaan soo marnay suurat nisaa aakhirkeeda, fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxilat lahum. Dulmi iyo gardarro iyo dhibaato ay geysteen daraaddeed baa yuhuud waxaa looga xarimay waxyaalo tayib u ahaay oo loo banneeyey, wa bisadihim can sabiili illaahi kaiira wa akhdihim alribaa wa qatlihim, waxyaalo badan ay sameeyeen baa la ganaaxay. Marka wixii xalaal u ahaay baa laga xarimay. Wa cala aladiina kuwii korkooda haaduu yahuudiyoobay xaramnaa waxaan ka xarimnay kulla dii dufurin, wax alla wixii ciddi leh ama cijji wixii la yidhahdaba. Waxa ciddida leh marka waa geela iyo goranyada, yani waxay leeyihiin suul sidaasoo kale ah, geeluna waa noocaas, goranyaduna waa sidoo kale, iyo wixii markaa la mid ah oo xataa shimbira hadday ku jiraan, wax alla wixii ciddi leh waa laga xarimay. Cala aladiina haaduu kuwii yahuudiyoobay xaramnaa kulla dii dufurin, waxaan ka xarimnay gardarradii ay sameeyeen iyo mukhaalafadii sharciga ahayd iyo dembigii faraha badnaay iyo ribada cunitaankeedii iyo ambiyadii ay dilayeen. Waxaas markii looga maaro waayey baa waxaa laga xarimay wax alla wixii ciddi leh sida geela iyo gorayada. Wa min albaqari wa xaramnaa calayhim, waxaan ka xarimnay min albaqari waalghanami, ariga iyo looda, shuxuumahumaa baruurtooda. Geela kulliyan waa laga xarimay, baruur iyo hilib jiiraba geela waa laga xarimay iyo goranyada iyo wixii la nooca oo suul leh ama ciddi leh. Arigii iyo loodiina waxaa laga xarimay baruurta ay jeclaayeen ayagu, hilibka caadigaa oo maaragtay ah jiirta oo u bannaan yahay, laakiin baruurtii baa loo diiday. Wa min albaqari waalghanami, looda iyo ariga, xaramnaa calayhim, yuhuud waxaan ka xarimnay shuxuumahumaa, shuxuuma albaqari waalghanam, ariga iyo looda baruurtooda ama xayrtooda. Shaxmi hebel waa shaxam soo lama yidhaahdo, waa baruurta. Baruurtii laftigeeda waxaa leey ilaa maa xamalat duhuuruhumaa, ariga iyo looda wixii dhabarkooda uu xambaaro moogiye, wixii dhabarka ku yaalla oo baruura waa la iska daayey. Aw ilxawaayaa, ama maaragtay midhicrada wixii ah, aw makhtalada bicadmin, ama laf wixii ku darsan oo ku xiriira oo lafihiibuu meel wax uga jiraan, kuwaas waa loo baneeyey, laakiin baruurtii caadiga ahayd waa loo diiday. Wa min albaqari waalghanami xaramnaa calayhim, yuhuud waxaan ka xarimnay shuxuumahumaa, baruurtii looda iyo ariga, ilaa maa xamalad, wixii ay qaaday duhuuruhumaa dhabaradooda. Baruurta dhabarka ah waa u fasaxan tahay oo looda iyo ariga, aw ilxawaaya, ama midhicirada baruurteeda, aw makhtalada bicadmin, ama laf wixii ku darsan oo baruur laf ku dhegan, ayadana waa xalaalay u tahay. Daalika taxriimkaas wax laga xarimay wuxuu ku yimid, daalika taxriim baan jazaynaahum ku abaalmarinay bibagyihim, Gardaradii iyo dulmiga ay sameeyeen awgeed. Waxaa loogu sameeyey ciriirigan oo maaragtay xoolihii qaarkood laga xarimay, qaarna kulliyan laga wada xarimay. Dalika ataxriimu waltadyiiq inamaa facalnaa bihim, waxaan u samaynay bibagyihim, dalika jazaynaahum bibagyihim, waxaan sidaa uga abaalmarinay o uga xarimnay gardaradii iyo dulmigii ay sameeyeen. Wa innaa la saadiquun, alla wuxuu yidhi arrintaas annagu run baan ku sheegnay oo waxaan ku abaalmarinay waa run bay naga tahay. Wa innaa la saadiquuna fii ma akhbarnaaka bihi min taxriimina dalika calayhim, run baan ku sheegnay wixii laguu sheegay Nebi Maxamedow, laakiin ayagu waxay sheegeen ma ahan oo waxay yidhaahdeen Nebiyullaahi Yacquub baa naftiisa ka xarimay. Waa diidan yihiin ayagu. Waxaan ku soo marnay suuratu Ali Cimraan, kullu dacaami kaana xilan libani Israa'iil ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsi. Bas, Israa'iilna ayaga waa ka horreeyey, Nabiyullaahi Yacquub waa ka horreeyey ayaga. Marka ayagu Israa'iil wixii naftiisa uu ka xarima moogi intii kale xalaal bay u ahayd, taasna asagaa isku laazimiye o iska xarimay. Fain kadabuuka faqul rabbukum duu raxma. Waxaa jira mawduucan axaadiis ku timid oo nabiga alay isalatu salaam fatxu Maka ayuu wuxuu xarimay nebigu bayca alkhamri waalmaytati waalkhinziir waalasnaam. Markaasaa lagu yidhi ara'ayta shuxuuma almayta, baruurta maytada ka waran, fainahu yudhan biha aljuluud wa yutlaa biha sufun, harkahana waa lagu subkaa, waa la mariyaa, doonyahana waa la mariyaa dufankaas, wayastasbixu biha annaas, dadkuna waa shitaan oo shumac iyo wax la mida. Markaasuu nebigu yidhi laa, huwa xaraam, xaraam. Markaasuu nebigu arrintan u soo cogsaday xeeladaas reer Banu Israiil ay sameeyeen, oo nebigu wuxuu yidhi qaatala allahu alyahuuda ina allaha lamaa xarama calayhim shuxuumahumaa jamaluuhu uma baacuuhu wa akaluu amanahu. Ilaahay markuu ka xarimay yahuud baruurta oo qur-aanka hadda miduu sheego, waa dhalaaliyeen, baruurtii bay shiileen. Markii baruurtii shiileen subagii bay gateen ama dufankii laga waxeeyey, markaasay cuneen lacagtii ay ka heleen, ayagoo ku andacoonaya dhahay annagu baruur ma cunin, baruur ma cunin, laakiin maxay cuneen? Baruurta intay shiileen oo baruurnimadii ka baxday magacii rabaan ayagu, baruurta magacii waa ka baxday, subagay noqotaan iyo dufan, annagu ma cunin. Marka sidaasay leeyihin. Yani yuhuud xeeladda ayagaa lagu yaqaanaa. Markii ugaarsiga loo diiday yowmu sabti, sabtigiina lagu imtixaanay inuu kalluunkii yimaado xeebta, intay godad u qodeen markii godadka ku soo dhaceen ay axaddii kala baxeen. Markaas yidhi annagu sabti ma ugaarsan. Walaqad calimtum aladiina ictadow minkum fi sabti faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin fajacalnaaha nakaala limaa bayna yadayha wamaa khalfaha wamawcidatan lilmuttaqiin. Weligood marka xeeladda iyo waxaas ayagaa yaqaana, waana looga digaya marka annaga. Fain kadabuuka, Nabi Maxamedow, hadday ku beeniyena ku khilaafeen mushrikiintii iyo yahuuddii iyo wixii la nooca, faqul waxaad tidhaahdaa rabbukum, adinka Rabbigiin, duu raxmatin waasica, raxmad waasica oo ballaaran buu Alla leeyahay. Waa tarkiib dadka Ilaahay naxariistiisa waasica inay raadiyaan oo ay raacaan rusushiisa. Walaa yuraddu ba'suhu, Ilaahay cuquubadiisa iyo cadaabkiisa lagama celiyo can ilqowmi almujrimiin, qowm mujrimiina. Tanna waa tarhiib iyo cabsigelin dadkii khilaafay rususha Ilaahay. In badanna Qur-aanku waa isdaba dhigaa tarkiibka iyo tarhiibka. Ina rabbaka sariicu lciqaab wa inahu lagafuuru raxiim. Nabi cibaadii anii ana algafuur raxiim.
Wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim, gaafir اdanbi wa qaabil altawbi shadiid alciqaab. Waa isdaba yaalliin. Wa ina rabbaka laduu makfirati linnaasi calaa dulmihim wa ina rabbaka lashadiid alciqaab. Ina batsha rabbika lashadiid, inahu huwa yubdi'u wa yuciid wa huwa algafuur alwaduud. Labadaas isdaba yaal. Fain kadabuuka, Nabi Maxamed, hadday ku beeniyeen kuwaan mushrikiinta iyo Yahuudda iyo wixii la nooca, faqul waxaad tidhaahdaa: rabbukum, rabbigiina, duu raxmatin waasica, rabbi naxariis waasica oo ballaaran oo kala gaartay makhluuqaadkao dhan. Haddaad u toobad keentiin buu leeyahay. Haddaad diidiin, walaa yuraddu ba'suhu, Ilaahay baaskiisa iyo cadaabkiisa iyo cuquubadiisa lagama celiyo, can ilqowmi almujrimiin, dad dembilayaala. Sayaquulu aladiina ashrakuu low shaaa allaahu maa ashraknaa walaa aabaa'una walaa xaramna min shayin, kadalika kadaba aladiina min qablihim xataa daaquu ba'sana. Tan waa dood Ilaahay uu noo sheegayo shubhada ay ku dhegeen mushrikiinta, shirkigooda iyo wixii ay xarimeen daliil ay u raadsanayaan. Oo muxuu yahay daliilkaas? Waxay leeyihiin Ilaahay baa shirkigan iyo taxriimka waxyaalaha aan xarimnay Ilaahay baa na ogaay oo maaragtay waa awooday inuu annaga maaragtay naga bedelo waxaan. Haddii aana laga bedelin oo sidaana lagu daayay, Ilahay baa raalli ka ah. Waana mawdicu shirki, raalli Ilaahay baa ka ah. Ilaahay waxaan waa qadaray oo mashii'adiisa iraadadiisa ayay ku tacalluqday, laakiin raalli kama ahan. Ayagu laakiin waxay leeyihiin Ilaahay baa raalli ka ahay waxaan annagu aan xarimnay, hadduusan raalli ka ahayn waa naga celi lahay. Marka qadarta noocaas in loo daliishado ma ahan. Qadartu waa waaqic oo Ilaahay sida ugu talagalay wax kasta asagaa iraadeeya, laakiin raalli kama ahan kufri iyo gaalnimo. Walaa yardaa licibaadihi alkufra, raalli Ilahay kama ahan. Asagoo qadaray maca daalika kufrigii haddana raalli kama ahan. Wa karaha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaan. Waxay leeyihiin marka ayagu waxaan hadda aan samaynay Ilaahay baa nagu daalacanayay oo nagu ogaay, wa ilaa haddii kale waa naga celi lahay. Marka mar haddii naloo daayey raalli buu Ilahay ka yahay. Marka inta lasku haysta waxa raalli buu Ilahay ka yahay, lama ogola. Wa qaaluu low shaaa araxmaanu maa cabadnaahu. Allah raxmaanka hadduu doono yidhaahdeen ma caabudneen wax maaragtay asaga aan ahayn, laakiin Ilahay asagaa doonay, waa doonay, laakiin Ilahay isagaa raalli idinkaga ahay. Nuqdadaas marka in la fahmo, dad baa waxay ku leeyihiin aniga waxaan Ilaah ii qadaray, adiga inaad qadarta xujaysatay yaa kuu baneeyey. Ilaahay waa qadaray waxaan, laakiin zina miyuu Ilahay raalli kaaga yahay? Inaan zinaysto, inaan khamro cabo, yani Ilaaha iraadeeyey, sax, Ilaaha qadaray, laakiin Ilahay raalli buu ka yahay? May, kama ah. Intaas waa wax la isku haysta. Sayaquulu waxay dhihi doonaan aladiina kuwa ashrakuu shariig yeelay oo Ilaahay wax la wadaajiyey, waxay dhihi doonaan waa mucjiza, ficil ahaanna way muujiyeen hadda, laakiin waa dhihi doonaan. Oo aayado kalena Ilahay wuxuu ku yidhi: waqaala aladiina ashrakuu low shaaa allahu maa cabadnaa min duunihi min shay naxnu walaa aabaa'una walaa xaramnaa min duunihi min shay. Marka mashiicada Ilaahay waxay ku dhacaysaa sida Ilaahay u talagalay, laakiin haddana raalli kama ahan macaasida iyo kufriga. Sayaquulu waxay dhihi doonaan aladiina ashrakuu kuwa shariig yeelay low shaaa allaahu, Allah haddii uu doono, maa ashraknaa, annagu ma shariig yeelneen, walaa aabbaa'una, aabbayaalkii naga horreeyana shariig ma aysan sameeyeen, walaa xaramnaa min shayin, waxna ma xaribneen, laakiin Ilah raalli ka ah. Intaasaa lagu haystaa marka ayaga. Sayaquulu aladiina ashrakuu low shaa Allah, Allah hadduu doono, maa ashraknaa, Walaa aabbaa'unaa walaa xaramnaa min shay. Annaga ma shariig yeelnaan, aabbayaalkeenuna ma shariig yeelaan. Waxaan hadda xarimnoo beerihii iyo wixii la soo sheegana ma xarimneen, laakiin Ilaaha raalli nooga ahaay. Kadalika kadaba aladiina min qablihim, sidaa ay kuwaan u been abuurteen bay kadaba aladiina min qablihim, gaaladii ka horraysay ayaguna saas Ilaahay ugu been abuurteen, xataa daaquu ba'sana, ilaa ay dhadhamiyeen cuquubadeena iyo cadaabkeena. Ee qul waxaa ku tidhaahdaa hal cindakum min cilmin, Ilaahay inuu raalli ka ahaay wax cilmiya iyo daliilma u haysiin, fatukhrijuuhu lana, aad noo soo saartaan. Keena daliil haddaa haysiin Ilahay inuu raalli ka ahaay. Ma keeni karaan. Walaa yardaa licibaadihi alkufra waa meesha taalla. Kadalika kadaba aladiina min qablihim, sida kuwaan ay u been abuurteen baa kuwii ayaga ka horreeyey ay iyaguna maaragtay u been abuurteen, xataa daaquu ba'sanaa, ilaa ay dhadhamiyeen cuquubadeenni iyo cadaabkeenni. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow, hal cindakum min cilmin, agtiinna ma yahay wax cilmi ah ilahay inuu raalli ka ahay wixii aad samayseen, fatukhrijuuhu lana, oo markaas aad noo soo bixisaan oo soo muujisaan? Ma jirto. In tattabicuuna maa tattabicuuna, ma raacaysaan ila danna, mala ma ogiy. Waa awhaam iyo waxaa iska dhaadhiciseen, malo aan jirin. Maluhuna maaragtay xaqa wax kama taro. Wa ina danna laa yuqni min alxaqi shay-an, bal waa akdabu alxadiid sidii nabigu sheegay malaha. In tattabicuuna, ma raacaysaan, ila danna, mala ma ogiye. Wa in hum maa antum, ma tihidiin, ilaa takhrusuuna, kuwa Ilaahay ku been abuuranaya waxaa sheegateen oo ah Ilaahay baa waxaan maaragtay raalli ka ahay. Wa in antum maa antum, ma tihidiin, ilaa takhrusuuna, takdibuuna. Kharsiga waa been, Ilahay baa ku been abuuranaysaan waxa aad sheegteen. Qul falilaahi alxujatu albaaliqatu falow shaaa lahadaakum ajmaciin. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow, falilaahi, Allah iska leh, alxujatu albaaliqa, xujo aad u sarraysa oo xeel dheer oo baliiq ah oo xikmo qofkuu doonana uu Alla hanuuniyo, qofkuu doono uu lumiyo. Xujadu waxay tahay irsaal alrusul wa inzaal lkutub, kutub in la soo maarata dejiyo, rusulna la soo diro, mucjizaadna Ilaahay uu oogo, ayagoo caddaynaya Ilaahay inuu waaxid yahay. Falilaahi alxujatu albaaliqa, xujo gaaraysa meeshii loogu talagalay Ilahay baa iska leh. Falow shaaa, haddii Allah uu doono, lahadaakum ajmaciin, dhammaantiin waa idin hanuuni lahay, laakiin ma doonin. Qaybna waa hanuuniyey, qaybna waa baadiyeeyey Alla. Falow shaaa, Allah haddii uu doono hidaayadiina dhammaantiin, lahadaakum ajmaciin, dhammaantiin waa idin hanuuni lahay, laakiin Ilaahay ma doonin sidaas. Wuxuu doonay inuu qaybna hanuuniyo dadkii mu'miniinta ahay, raalli ka noqdo, gaaladiina uu u caroodo. Walow shaaa Allahu la jamacahum cala alhudaa, Suurat Alancaam baan ku soo maray. Hadduu Alla doono la jamacahum cala alhudaa, dadkoo dhan hanuun buu ku jamci lahaa, laakiin ma doonin. Walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiica. Hadduu Alla doono dadkoo dhan wuxuu ku hanuuni lahay, yani maaragtay xaqa, laakiin Ilaahay ma doonin, asagaa kala saaray. Walow shaaa rabbuka la jacala annaasa ummatan waaxidatan, hal meel ku socota, hal dariiq. Walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuka. Waa isdiidayaan dadku ilaa Ilaahay dadka uu u naxariista moogiye. Walidaalika khalaqahum, saasaa lagu abuura. Qul haluma shuhadaa'akum aladiina yashhaduuna ana Allaha xarama hada. Maqladaan ka gaarsiinana insha Allah. Qul waxaa tira Nabi Maxamedow, halumma, la kaalaya gaalay, soo xaadiriya, shuhadaa'akum, dadkiina markhaatiga ahaay, aladiina kuwaasoo yashhaduuna Ka markhaati kacayay ana Allaha xarama haada, midkaan aad tidhaahdeen Allah xarimay oo adinku aad xarimteen oo Ilaahay ku been abuurateen, wixii markhaati idinkaga ah keena. Qul halumma, la kaalayo, keena, shuhadaa'akum, kuwiina malagta ah, aladiina kuwaasoo yashhaduuna, ka markhaati kacaya, ana Allaha xarama haada, kan Ilaahay inuu xarimay, adinku aad tidhaahdeen annagaa xarimnay oo beerihii iyo aan ku soo marnay xoolihii. Fain shahiduu, hadday ka markhaati kacaan, falaa tashhad macahum, Nabi Maxamedow ha ka markhaati furin kuwaas, waa beenaalayaalo. In shahiduu, hadday ka markhaati kacaan, falaa tashhad macahum, ha la xaadirin oo kuwaas goobjoog ha ka noqon shahaadadooda, waa been. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'a aladiina, kuwii hawadooda, kadabuu biaayaatina, aayaadkeenna beeniyey. Waaladiina kuwiina ha raacin, laa yu'minuuna bilaakhirati, aakhira aan rumaysnayn, wahum ayagu yacdiluuna birabbihim, Rabbi wax la sinaya ama xaqii ka bayraya. Waaladiina kuwa laa yu'minuuna bilaakhirati aan rumaysnayn, wahum ayagu birabbihim yacdiluuna, wax kalay la simayaan. Suuradda awalkeedaan ku soo marnay, wahum birabbihim yacdiluun, macnahaas oo kale. Dadka shirkiga samaynaya oo Ilaahay u shariig yeelaya, kuwa noocaasa ha raacin hawadooda. Walaa tattabic ahwaa'a aladiina kadabuu biaayaatina, waa gaaladii kuwa aayaadka alla beeniyey. Waaladiina kuwiina ha raacin laa yu'minuuna bilaakhirati aan rumaysnayn, wahum ayagu yacdiluuna birabbihim, Rabbi wax la sinaya oo shuraka iyo nadiir u samaynaya.